Waxaa markii ugu horreysay duulimaad dhinaca diyaaradaha Somaliland ka bilowday shirkadda caalamiga ee dhinaca duulimaadyada diyaaradaha ee Fly Dubai, iyadoo munaasabad ballaadhan oo furitaankii wanqalka loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Cigaal Airport oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Fly Dubai, wasiirka duulista iyo marti sharaf tiro badan oo kale. Wareyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, isagoo soo dhoweeyey shirkadda Fly Dubai, sheegay in horumarka Somaliland gaadhay ay saamaxday in shirkadani timaado.
Thank you for all of you for being here today. And it's great pleasure for us as a nation and as a country and to welcome Fly Dubai Aircraft, its first flight and its inauguration ceremony here today to Cigaal International Airport.
Oo maanta flightkeedii ama duulimaadkeedii ugu horreysay ku soo cagadhigatay dhabaha dayuuradaha iyo garoonka Cigaal International Airport ee Somaliland. Waxay runtii taasi muujinaysaa kana markhaati kacaysaa in garoonkan Cigaal International Airport oo horena ay uga shaqayn jireen diyaarado waqti dheer nagala soo shaqeeyey oo weliba iminka casriyeeyey diyaaradahoodii, oo aan jecelaynaa halka uga mahadnaqo diyaaradihii dadka muwaadiniintu lahaayeen reer Somaliland, Daallo, Juba iyo Africa intaba. Dhinaca kalena aan jeclayn halka uga mahadnaqo diyaaradda Ethiopian Airline oo iyaduna diyaarad caalami ahayd, dal aanu derisnahay, walaalanay derisnahay u lahaa, kuwaasoo hore uga shaqaynayay, maantana inay diyaarad qaaradda Afrika ka talowsani ku soo korodho oo caalamiya oo standardkeeda la yaqaano waxay muujinaysaa runtii sida uu magaca iyo maamuuska iyo maqaamka Somaliland kor ugu kacay.
Maareeyaha shirkadda Fly Dubai Mr Gef Gef ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo faahfaahin kala duwan ka bixiyey shirkadda Fly Dubai iyo duulimaadyada ay ka bilaabi doonto Somaliland, gaar ahaana ay ku iman doonto caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyo waxay kaga duwan tahay shirkadaha duulimaadyada ee kale.
And having worked very, very closely with His Excellency over the last few years with my team to prepare this flight and this airport to come here, I am not surprised. So thank you very much. And I just wanted to also tell the honorable lady who gave this wonderful speech, yes, in Fly Dubai, we are very, very humble and very honored to have Somaliland staff fly our aircraft. So if we can get the right caliber, and especially the English and the test, we are not going to take 25, we're going to take 50. This last week. So the average age of our aircraft must be 3+ years. Yeah, I'm saying 2 plus, sorry, 3.1. Yeah. So plus, of course, we have a very, very good cabin crew. You see the two people here coming. Our cabin crew come from over 100 different nationalities.
Dhinaca kale, Doctoresa Edna Aadan ayaa iyaduna soo dhoweysay shirkadda Fly Dubai.
I am very, very proud, and words fail me to express how happy and how honored I am to be welcoming Fly Dubai to my country, Somaliland.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray hadalle isugu jira soo dhoweyn iyo mahadnaqna ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu yidhi:
Daahfurkii ama bilowgii diyaaradda laga Fly Dubai oo diyaarad caalami ah inay maanta dalkeennii caasimaddeedii Jamhuuriyadda Somaliland Cigaal International Airport inay kasoo degtay, ayna bilow wanaagsan u tahay inay ka bilowdo halkani flightyo wax badan ka tari doono runtii isku xidhnaanshaheena ama soo celinteena xiriirkeennii qadiimiga ahaa ee ka dhexeeyay Somaliland iyo Imaaraadka. Runtii waxay soo jiidaysaa ama inoo abuureysaa fursado badan ama inay dad badan oo ganacsi ah ama dad badan oo dalxiisayaal ah inay dalka yimaadaan.
Waa markii ugu horreysay oo shirkad caalamiya oo ka baxsan kuwa dalalka Afrika ay duulimaad dhinaca diyaaradaha ka bilowda Somaliland.
Shirkaddan duulimaadyada diyaarada ee Fly Dubai ayaa laga leeyahay dalkaasi Sutaga Imaaraadka Carabta. Cismaan Axmed Cismaan, Cigaale Report, magaalada Hargeysa.